Ardayda dugsiga boardingka ee Burco Academy ayaa munaasabad ballaadhan u sameeyey macalimiinta dugsigaasi. Munaasabadaasi oo ahayd mid ay ku sagootiinayeen macalimiinta ajaanibka ee wax ka dhigta dugsigaasi oo sana dugsiyeedkan dalkooda dib ugu laabanaya. Waxayna munaasabadaasi ka qabsoontay hoolka dugsiga Burco Academy, iyadoona ay kasoo qeyb galeen waalidiinta ardayda iyo guud ahaanba macalimiinta wax ka dhigta dugsigaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla kasoo jeediyey ardayda wax ka dhigta dugsiga Burco Academy, iyagoona soo bandhigay wixii la baray.
Ardayda halkan iskugu timi iyo waalidiinta iyo macalimiinta dhammaanba waan u hambalyanayaa. Anoo ka mid ah ardayda Burco Academy, iskuulka Burco Academy, haddaan yaroo consular idinka bixiyo, horta waa iskuul aad iyo aad iyo aad iyo aad horta u qaalisan. Anugu dee waxaan aaminsanahay iskuullada Somaliland inuu yahay iskuulka ugu qaalisan, waayo iminka dadka qaarba waxay aaminsan yihiin iskuulkan in wax kale ama wax kale lagu barto. Horta iskuulkan waxaa lagu bartaa xagga diiniga iyo xagga maadigaba, weliba haddii loo badiyo xagga diiniga, waayo Carabida, tarbiyadda, Qur-aanka, nooc walba oo xagga adu diinta, xadiisyada. Ardayda qaar badood ka waar.
So the reason that I took this video is to make my teachers happy and to thank them because they come from far away countries, even continents. They came along only to teach us something. Became far away from their families, their friends, everything fun that they were doing. Thank you, but I can say thank you. I know it is not enough to say thank you, but it's what we can.
كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان في الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa sidatan: Daayartii dalkaygay, dunida aad joogtiyo waxa nafliga ku noolool, waxaa jira dad dhibku dacalkiisa sugan yahay. Fursadda aad haysatiyo fursadda aad haysataana waxay kuu mataashaa dahabkiiyo dhaymankiyo luulkiyo wanaagga dhinacaaga yaalee. Dugsigeenna la yaabee, macallimiinta ajaanibkiyo heegankiiyo waxbarashada saacado walba dadaalkiyo kuula taagan horyaale, adiguna dhankaagii ha ka hawl yaraysan, la qabo dhinacooda. Maamuladii macalimad, maamuladii macalin, maamuladii macalin dheereynayso dhaqso badan, sayniskii adkaa iyo kuu fududaysa dhammaantii, tiijaradii soo maaha. Macalinkii abaabtiyo qur-aankii iyo axaadiidiyo tarbiyadda kuu dhigay akhlaaqde, tiijar Mustafa soo maaha. Macalimad Soomaaliyeed buraanburka iyo gabayga taariikhdeeni taxneyd kuu kala dhigdhigto kuu faahfaahsay guddigeed, tiijar Saare soo maaha. Macalinkaa xisaabtiyo kuu kala furo dhagaxa kaaga dhiga biyaha kuu diyaara xilli kasta, tiijar Hantar soo maaha. Tiknolojiyadda casriga heer walba laga gaaray, macalinka kuu dhigo kuu agaasimo dhammaanteed, tiijar Bardon soo maaha.
Deeqa Weydaar oo ku hadlaysay afka waalidiinta ayaa u mahadnaqday macalimiinta cashirada ka bixisa halkani, waxayna la dardaaran.
Marka waxaan idin leeyahay, kolley iskuulkan Burco Academy waa iskuul aad iyo aad u qiimo u leh. Macallimiintiina macaawa sii sagootiyeysaan, wax fiican baa ka barateen. Ka waalid ahaana waanu ku faraxsannahay iskuulkan, aad iyo aad baanu ku faraxsannahay, waayo carruurteedii baa dhiganaysa, si fiican wax uga baranaysa. Isla anigu kolley imka sanadkan ayay dhigteen, sanadkan carruurtaydii dee isbeddelka ku dhacayna waan ogahay, waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad baan insha Allah ula shaqayn doonaa, aan ula shaqayn doonaa dan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalid walba ilmihiisa wuu ka adag yahay, yaynaan iskuulkuun isaga soo dirin ee waynanu guriga kaga soo reebnaa moobilka. Haddaad adigu guriga kaga soo reebi kari weydo, dee macallinkiina ka reebi kari maayo. Ilmahan waalidkii ka adkeyn, macallinkiisuna kama adka. Marka waxaan leeyahay horta oon qaylo dheer iyo qaylo gaabanba ka dhigayaa in moobilada lagala tacaalo inamada iyo hablaha. Gasho ku sabraynaa, wax ku baranaysaan, saasaa hooya idiin fiican. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa Ilaahayna wax aqoon fiican idin siiyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay maxay toolay cadowga idinka ilaaliyo, diintiina iyo Qur-aankiina dhigataan. Macallin Mustafana mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa. Caawana aad baabaan ugu qushuucay, aad buu Macallin Mustafa u mahadsan yahay.
Macalimiinta dugsiga boardingka ee Burco Academy ee loo sameeyey munaasabadani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay xafladan ballaadhan ee lagu maamuusay, waxayna sheegeen inaanay hilmaami doonin.
I've very much loved teaching all of you. And I'm very grateful that you all gave me that opportunity to teach you. I wish you nothing but the best in the future.
I will miss all of you. I hope you all have a great future. And as you've proved in the classroom, you're very intelligent, and I think you will all be successful in any career that you choose.
Gabagabadiina waxaa shaaray sharafyo lagu maamuusay macalimiinta iyo maamulka dugsiga boardingka ee Burco Academy.